بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa madaakhilu shaytaan, shaydaanka meelaha uu dadka ka soo galaya ayaan ka sheekaynaynay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooga digay aayado fara badan uu nooga digay: ina ashaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa, innamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Ayaan ka soo sheekaynay. Waxaannu soo gaarnay, aan ku dhex jirnay sifaadka tilmaamaha shaydaanka iyo dadka taageersan ay leeyihiin. Tilmaanta waxa waaye oo aan ka soo sheekaynay, waxaa inoo dambaysay waxa waaye been iyo khiyaano inuu tilmaantiisa inay tahay, iyo ciddii ay asaga, maxaan ku rahdaa, waddadiisa ku socota oo dhan calaamadahaas ayay leeyihiin. Maxaa yeelay dadka haddii ay xaqiiqada iyo baadiyeynta iyo xumaanta niyadooda xun hadday bannaanka u soo dhigi lahaayeen, waxa waaye saciiraan rabnaa inaan idinku ridno hadday dhihi lahaayeen, dadka way ka carari lahaayeen. Marka sidaas darteeda ayaa waxay qaateen calamo oo raayaad ama bandiirado iyo, maxaan ku rahdaa, shicaar iyo halkudhigyo oo been ah si ay dadka u soo jiitaan. Calamada ay soo jiid ay dadka kor ugu qaadayaan waxaa ka mid ah casrigaa hadda aan joogno, weligeedana isticmaali doonaan ereyo wan wanaagsan oo waxa waaye kelimatu xaqin yuraadu bihi albaatil waay, waa kelimadooyin fiican oo laakiin ujeeddo xun le waay. Waxa waaye calanka ay dadka u sheegayaan alxurriya, dadkaan xoraynaynaa, xurnimo, iyo walmusaawaat, waxay xurriyahayaanna ma jiro, walmusaawaat, dadka inaan sinno, wal ikhaa, dadka inaan walaalayno. Wax ka jirana waaqaca markii loo fiiriyo wax ka jirana ma leh. Markas dhaqankoodii markii la fiiriyo, marka dadkay ku soo jiidanayaan. Waxaa kaloo meeshaan aan ka hadli doonaa, walaqad daharat haadihi sifa, tilmaantan beenta iyo khiyaanada waxa waaye waxay ka muuqatay bisuuratin camaliya, qaab oo camali ah oo practice ah ayay ka muuqatay. Waxa waaye qaabka camaliga ah fii macrakati Badrin, dagaalkii Beder ayay si camaliya u muuqatayba, cindamaa cazama alkufaaru calaa muxaarabati almuslimiin, nimankii reer Beder, maxaan ku idhahdaa, kufaaru Quraysh, markii ay rabeen inay la dagaalamaan muslimiinta ayay muuqatay. Fa tabdii lahum Ibliisu fii suurati Suraaqa, markuu uu soo kaakicinayey waxa waaye bini aadanka, asaga kan muslimka ka dhimanaya iyo kan gaalada ka dhimanaysa, waxa waaye asaga wixii dhimanayo waxa u danaa kuwaan oo asaga uu soo kaxaysanaayo, waxay u malaynayaan inay asaga u gargaarayaan, asaga naarta saciiro inay ku dhammaadaan buu rabaa. Marka uu soo qalqaaliyey, wuxuu isku soo suurideeyey nin saxaabi markii dambe noqday oo Suraaqata Ibnu Maalik la yidhaahdo. Suuraddiis iyo masawirkiis iyo qaabkiis ayuu la yimid. Suraaqa Ibnu Maalik Almadlaji Wa kaana min ashraafi Kinaana, qolada reer Bani Kinaana la yidhaahdo oo Carabta ah, waxa waaye kuwooda madaxda ayuu ka mid ahaa. Fa qaala lahum, wuxuu ku yidhi Ibliis oo Suraaqata ibnu Maalik iska soo dhigay ayuu wuxuu ku yidhi gaaladii oo muslimiinta inay la dagaalamaan oo ku tirtirsinaya: "Laa ghaaliba lakum, maanta wax idinka adkaanaya ma jiro. Alyawma, maanta, laa ghaaliba lakum alyawma min annaasi, maanta cid idinka adkaan karto ma jirto. Wa innii jaarun lakum, anigana waxaan idinla ahay jaal baan idinla ahay buri, idinka jaarkiinaan ahay, garabkiinaan ahay. Wa innii jaarun lakum, anigana garabkiinaan ahay, garabkiinaan ka dagaalamaya. Anigoo aad itaqaanaan Suraaqatu ibnu Maalik, waxa waaye garabkiinaan ahay, naasirkiina idin gargaara, waxa waaye ciidan xoog badana idin wadaa. Wa innii jaaru lakum min an ta'tiyakum Kinaana bishayin takrahuunahu. Aniga waxaan idin wadaa, buu yidhi, in reer Bani Kinaana oo aydan idinka imaanayn wax aad nacdaan, waxaad ku faraxdaan ayaa reer Bani Kinaana xaggoodaad ka helaysaan, anaa idinla jira waayo. Fa kharajuu, nimankii reer Quraysh way soo baxeen. Waashaytaanu jaarun lahum, shaydaanna waa dhinac socda, Ibliis ayaa dhinac socda. Beder markii loo soo socday waayo, asagoo Suraaqata ibnu Maalik isku soo ekaysiiyey, shaydaanna wuu dhinac socdaa, gaaladiina way socdaan. Laa yufaariquhum, marna ma faaruqaayo oo meelay degaan buu la degayaa, markay kacaanba wuu la soo kacayaa, wuu tirtirsiinayaa inay noqdaan oo dagaalka ka noqdaan ma oggola. Falammaa bacathuu lilqitaali wa ra'aa caduwullaahi jundullaahi, waxaa la iskuga hor imaaday, qisada way dheer tahay, waxa waaye ceelkii dagaalkii ceelkii Beder markii laiskugu imaaday oo Ilaahay nabigeena subxaan rasuulkeena sala Allahu alay wasalam Ilaahay uu baryey oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u soo dejiyey malaa'ig. Marka ilaa intaasuu la socday. Falamaa bucithuu lilqitaali, markii dagaalkii layskugu soo baxay oo layskugu yimid oo wa ra'aa caduwallaahi, cadowga Ilaahay oo shaydaan uu arkay, jundullaahi, Ilaahay ciidankiisii, qad nasalat, soo degtay, malaa'igtii soo degtay, min asamaa'i, xagga cirka ay ka soo degtay, markuu indhaha saaray, maxaa yeelay garanti ma haysto, ilaa yowmi waqti macluum baa la yidhi inuu meesha lagu dilu ka baqay. Markaasuu malaa'igtii soo degaysa ayaga ma arkaan, asagu wuu arkay. Farra, shaydaan wuu cararay oo Suraaqata ibnu Maalik iska soo ekaysiiyey. Wanakasa, wuu dibugurtay, gadaal gadaal ayuu u cararay, calaa caqibayhi, gadaal gadaal buu u cararay. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Ilaa ayna yaa Suraaqa? War Suraaqow, xaggeed u socotaa? Ilaa ayna yaa Suraaqa? Suraaqata ibnu Maaligow, xaggeed u socotaa? Xaggeed nooga cararaysaa? Alam takun qulta annaka jaarun lana? Sooma aadanna dhihin garabkiinaan ahay? Sooma aadanna dhihin laa tufaariqunaa?" Fa qaala, maxaan ku rahda, laa tufaariqunaa, inaadanna faaruqayn oo aadan naga tegaynin, sooma aadan noo sheegin? Maxaad nooga cararaysa, Suraaqow? Shaydaan ma dhahayaan ayaga, shaydaan inuu yahay ma ogee. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Innii araa maa laa tarawna. Innii aniga araa, waxaan arkaa oo indhaha ku hayaa, maa laa tarawna, waxaydan idinka arkaynin. Wa innii akhaafu Allaaha, aniga Ilaahay baan ka cabsanayaa, maxaa yeelay wallaahu allana shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu waa daran yahay. Marka aniga waan cabsaday," buu yidhi. Ilaahay ka cabsan maaye, waxa waaye in la diluu ka baqay. Wa sadaqa fii qowlihi, hadalkiisi ayuu ka run sheegay, "Innii araa maa laa tarawna, aniga waxaydan idinka arkaynaan arkaaya." Waa runtiisa oo waxau arkay malaa'igtii soo degaysa. Wa kadaba fii qowlihi, warkiisana been buu ku sheegay oo "Innii akhaafu Allaaha, Ilaahay baan ka baqaya" uu yidhina waa beentiisa. Laqad alqaa fii nufuusihim, naftoodii wuxuu ku riday oo macnaha wuxuu ku abuuray, an laa ghaaliba lakum alyawma min annaasi. Marka hore wuxuu ku soo tallaalay oo uu ku soo tirtirsiiyey inaan maanta qof bini aadama uusan ka adkaan karin. Wa awxaa ilayhim, wuxuu u waxyooday oo u sheegay, annahum humul aqwiyaa, inay ay yihiin dad xoog badan inay yihiin.
Wa khadacahum bikahratihim, wuxuu ku khiyaanay oo qob moos ugu dhigay tiro badnidooda. Wa qaama yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura. Wuu istaagay, wuu dhex kacay asagoo oo ku shubaayo qaarkooda qaarka kale zukhrufa alqawli, hadalka kiisa beenta ah oo guruuran kadi ah. Zukhruf macnaha hadalka kiisii la qurqurxiyey ayuu ku shubay oo waxa waaye uu ku kediyey, waxa waaye keda ah. Wa maca daalika kulluhu khasiruu almacraka. Intaas oo dhan asagoo uu ku soo shubay, intaas oo dhan asagoo isu ekaysiiyey nin u gargaaraya, oo intaas oo dhan uu niyada iyo muraalka u soo dhisay, intaas oo dhan ayadoo ay jirto macrakadii way ku khasaareen. Wadalika lianna waxyahum kaana min waxyi albaatil. Maxaa yeelay kaasi wax uu u waxyooday uu ku shubaayey waxa waaye wuxuu ka yimid waxyi baatil ah, meel baatil ah, shaydaan wax ka yimid waay. Inuu u gargaarayo iska dhigay, wuxuu u gargaarayna ma leh, inuu kulligooda meesha uu ku halaago ayuu rabay. Marka waxa waaye sifaadkiisii oo camali ah, shaydaan sifaadkiisii camaliga ah dagaalkii Beder ayuu ka muuqday. Waxaa kaloo la yidhaahdaa min wujuuhi albaatil, maxaan ku idhaahdaa min wajhi albaatil, macnaha waxa waaye baatilkiisa ayaa haddana fiirinaynaa. Inna min sunan illaahi, Ilaahay sunnadiisa waxay ku socotay an qayada, maxaan ku idhahdaa, alxaqa alacdaa walaysa caduwan waaxid. Waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku riday, maxaan ku idhahdaa, Ilaahay sunnadiisa waxay ku noqotay an qayada, inuu ku xidhay. Ilaahay wuxuu ku riday, maxaan ku idhahdaa, lihaada alxaqi, xaqaasi wuxuu raaciyey acdaa, waxa waaye acdaa'an walaysa caduwan waaxida. Sunnada Ilaahay waxay ka mid noqotay inay, maxaan ku idhahdaa, dadka ahlu xaqa ah mar walbaba, maxaan ku idhahdaa, hal cadow korkooda ma cadow, acdaadiis way badan yihiin. Acdaa'u min sinfayni mukhtalifayni min alkhalqi. Waxa waaye wuxuu leeyahay qofka mu'minka ah acdaa fara badan oo laba tilmaamood oo kala duwan bay leeyihiin oo khalqiga ka mid ah, min Ibliis waljin, Ibliis xaggiisa iyo jinniga. Wa kadalika jacalnaa, Ilaahay wuxuu yidhi, wakadalika sidaas oo kale ayaan jacalnaa waxaanu yeelnay likulli nabiyin, nabi kastaba, caduwan, cadow ayaan u samaynay, shayaadiina alinsi waaljinni, insiga iyo jinniga shayaadiintoodii ayaan cadow uga dhignay. Marka qof kastaba oo waxa waaye mu'min ah labadaas ayaa daba socota, shayaadiinu alinsi waaljinni ayaa daba socota, zukhrufa alqawli guruura. Waashaytaanu kulluhu tutlaqu calaa kulli man ishtaraa sharuhu wa aqaama yadcuu lishari. Shaydaanka waxa waaye kalimatun tutlaqu, shaydaan Ibliis inkasta uu jiro tilmaantiisa cid kasta oo ay qaadato waa shaydaan. Waxaa la yidhahdaa kalimatun tutlaq, kelimad oo lagu wada rido, calaa kulli man ishtaraa, qof kasta oo iibsada, sharahu, shaydaan shartiisa iibsada, wa qaama yadcuu lishari, sharti shaydaankana dadka ugu yeeraaya, kaasa shaydaan la yidhaahdaa, sawaa'an kaana min aljinni waalinsi. Midka shaydaan sharta ka gatay oo haddana sii gadaaya, faafinaya, ha ahaado jinni, ha ahaado mid aan la arkaynin, iyo insi mid la arkaayo ha ahaado. Waalkathiiru laa yacrifuuna haadihi alxaqiiqa, dadka intooda badan xaqiiqadaani ma garanayaan. Fa huwa yaxtarisu min shaytaani aljinni, waxa waaye fa huwa asaga yaxtarisu, wuu ugaarsanayaa, min shayaatiini aljinni, jinniga shayaadiinta ayuu ku ugaarsanayaa, walaa yaxtarisu min shayaatiini alinsi. Waxa waaye wa kathiirun laa yacrifu hadihi alxaqiiqa, dadka intooda badan xaqiiqada ma oga. Fa huwa yaxtaris, asaga wuxuu ku adeeganayaa, waxa waaye uu ku dadaalayaa, min shayaatiini aljinni, walaa yaxtarisu min shayaatiini alinsi. Wa kayfa yastatiicu tamyiizuhu wa huwa insaanun? Wa kayfa yastatiicu, macnaha shayaadiinta jinniga looma laakiin shayaadiinta insiga waa loo jeedaa.
Laakiin seebaa lagu kala saaraya waay? Wa kayfa yastatiicu yatamayazu, sidee buu qofka uu ku kari karaa uu ku kala soco, wa huwa insaanun mithlahu, asaga oo bini aadan asaga oo kale u yahay? Sidee buu inuu shaydaan yahay? Waaba bini aadan adiga oo kale, see baad ku garanaysaa? Yashrabu kamaa yashrabu, wax buu cabbayaa, insi waay, sida adiga wax u cabto wax u cabbayaa. Wa ya'kulu kamaa ya'kul, waxa waaye waxbuu cunayaa sida aad wax u cunto. Wa ya'kulu kamaa ya'kul, wa yanaamu kamaa yanaamu, saad u seextu u seexanayaa. Sidee buu qofka bini aadamka uu ku kala sooci karaa? Waxa waaye sida bini aadamka wax u cabaa wax u cabaaya, sida bini aadamka wax u cuno wax u cunaaya, sida bini aadamka u seexdaan buu u seexanayaa. Walahumaa nafsu alacdaa, waxayna ka mid yihiin xibnahan iyo xibnahan ayuu ka mid yahay. Min huna takmunu alkhutuura fii khitati caduwi illaahi. Waxa waaye waxay ku qarsoon tahay cadowga Ilaahay shaydaan khudadiisa iyo qorshihiisii meeshaanay ku qarsan tahay. Laqad rasama alkhuta, waa yahay, wa waxada alhadaf. Waxaan ku dhahdaa laqad rasama alkhuta, shaydaan khudadiisii wuu qortay, wuu calaamadaystay. Wa waxada alhadaf, hadafka uu leeyahayna wuu mideeyo, hadafkiisana waa isku mid. Fa jamiicu shayaatiini, kuwa shayaadiinta alinsi waljinni ah dhammaantoodaba, hadafuhum waaxid, hadafkooda iyo ujeeddadooda waa mid. Wa gaayatuhum waaxid, gaayadoodana waa mid. Sawaa'an kaanuu min aljinni waalinsi, ha ahaadeen kuwaasi shayaadiinta ah kuwa jinniga aan la arkaynin ha ahaadeen, kuwa insiga la arkaayo ha ahaadeen. Wa hiya qiyaadatu alinsi waaljinni ilaa jahannam. Waxa waaye hadafkoodii waa mid, qorshahoodii waa mid, gaayadoodii waa mid. Maxaan ku rahdaa dadka kuwaas oo dhan hadafkoodii gaayadooda maxay tahay? Inay dadka u kaxeeyaan oo ay ku hoggaamiyaan jahannamo. Ow bimacnaa awdax, sidaasi mid ka sii waadaxsan oo ka sii balbalaaran haddaan ku sheegno, waxa waaye inaaratun tariiqi alhalaaki limutabiciihim. Waxa waaye inaaratu dariiqi alhalaak, waddadii halaagga inuu, maxaan ku rahda, uu ku gubo dadka raacay, limutabicihim. Wa yamtaazuuna bisifaatin, waxay ku soocan yihiin tilmaan kahiiratun oo fara badan, tu'hiluhum litaxqiiqi hadafihim, tu'ahiluhum waxa waaye ehel uga dhigaysa oo waxa waaye inay yihiin aad ku garanaysaa, litaxqiiqi hadafihim, hadafkoodii inay xaqiijiyaan. Oo minha waxa waaye iixaa'u bacdihim libacdin, waxay isku sheegaan oo isku shushubtaan qaarkooda qaarka kale isku shushubtaan, zukhrufa alqawli, hadalka kiisa xun waa la qurxiyey, zukhrufa alqawli, hadalka midka la qurxiyey ayay isku shushubtaan. Waxa waaye waa isku waxyoodaan laga wataa, waa isku shushubtaan waay, macnaha waa isku dhidhiibaan. Yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruuran, qaarkooda qaarka kale waxay ku shubtaan, waxay isu shisheegaan hadalka kiisii la qurxiyey oo wax la mamariyey oo wax aan jirin la sasaaray oo kida ah oo been ah. Taasay ka midaysiin oo ay dadka ka baadiyeeyaan. Yamuddu bacduhum bacdan, midba midka kale wuxuu u soo taagaa gacantiisii, biwasaa'ilin khidaacin, wasiilooyinka oo dhagarta ah, waalghiwaayati, baadiyeyn. Wa fi lwaqti daatihi, isla waqtigaasina, yaqwii bacduhum bacdan, qaarkooda qaarka kale ayuu baadiyeeya, ayaga dhexdooda ayagaaba isku waxawaaye isku daya isbaadiyeeya. Wa hiya daahiratun daahiratun malxuudatun fii kulli tajamucin lishari. Waxa waaye taasi tilmaantaasi, yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruuran, wasaa'isha khiyaanada ay adeegsanayaan iyo baadiyeynta ay dadka ay baadiyeynayaan way muuqataa. Waxa waaye malxuuda, waxaana la arkaa oo isha lagu hayaa, fii kulli tajamucin lishari, kuwo kasta oo shar ku kulmay, kuwo kasta oo khiyaano ku kulmay ayay ka muuqataa. Fii xarbi alxaqi wa ahlihi, inay la dagaalamaan xaqa iyo dadka xaqa haysta dadka la dagaalama, calaamadaasi way ka muuqataa. Maxaa yeelay ina ashayaatiina yatacaawanuuna, shayaadiinta way iskaalmaystaan, Fii maa baynahum, dhexdoodii kaalmaa ka dhexaysa, shayaadiinta dhexdooda kaalmaa ka dhexaysa, way iskaalmaynayaan. Waxa waaye yatacaawanuuna fii maa baynahum wa yuciinu bacduhum bacdan cala adalaali aydan. Midba midka kale wuxuu ugu kaalmaynayaa, waxa waaye baadiyeyntaas dadka la baadiyeynaayo ayay gacan isku siiyaan oo isku kaalmeeyaan. Macnaha guruub oo waxa waaye kubad ciyaaraysa oo hal gool rabaan inay wada dhaliyaan, midba midka kale ayuu u dhiibaa, mid kale mid kale ayuu u dhiibaa si ay goolka u dhaliyaan. Marka kuwa shayaadiintana waa ka tilmaantaasay wada leeyihiin. Xaqa dadka xaqa la dagaalama sidaasaa lagu garanayaa. Dadka ahlu xaqa kuwa la dagaalama calaamadaasay leeyihiin. Maxaa yeelay shayaadiinta gacan bay isa siinayaan inay dadka ay baadiyeeyaan. Maxaa yeelay liannahum annahum laa yahduuna bacduhum bacdan ila alxaqi. Midka midka kale xaqa cid xaq sheegaysa kuma jirto abadan. Calaamadaha lagu yaqaano waaye ahlu baatilka ah, mid kasta midka kale baatil unbuu sheegaa. Waxa waaye dadkana ma tusaayaan waddada xaqa abadan. Walaakin yuzayinu bacduhum libacdin cadaa'an alxaqi walmada fi lmacrakati macahu tawiilan. Walaakin yuzayinu bibacdihim bacdahum libacdin, midkooda midka qale ayuu u qurxiyaa. Waxa waaye waxay u qurxiyaan cadaa'a alxaqi, xaqa cadowgiisii, iyo waxa maxaan ku rahdaa, iyo wa xarbihi, in lala dagaalamo, waalmudiyi fi lmacraka, waxa waaye dagaalkii hore macrakada dhacay, macahu tawiilan, dagaalkaasi weligiisa saas ayuu u socdaa, marna ma istaagaayo. Taasna marka waxa waaye hadafka ay wada leeyihiin shayaatiinu alinsi waaljinni, yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli quruura. Waxa waaye calaamadaasay wada leeyihiin. Faka'annahu tawaasii bacduhum cala adalaal, waxaad mooddaa midkooda midka kale inay isu dardaarmeen, waxa waaye baadiyeyntaasi. Wa ka'annamaa yadilu bacduhum bacdan, waxaad mooddaa midba midka kale inuu baadiyeynaayo. Wa yulquuna bibacdihim binnaari, qaarkooda ay ku ridaayaan naar, walaa yashcuruuna, ayagoon garanayn, ayagaaba naarta isku hoobinaaya. Mid mid kale badbaadinaaya, war waddada aan ku jirno waa khaldan tahay dhaxaaya ma jiro. Kulligooda saciiray aadayaan. Wa innii la akaadu araa haada almandar maathilan amaama cayni fi tiini alinsi. Waxa waaye marna ma sigaayo inaan arkaayo haada almandar, mandarkaasi mar walba, muuqaalkaasi mar walba bannaanka ayuu yaalaa, maathilan asagoo oo amaamahu hortaada taagan. Macnaha haddaad rabto inaad ogaato tusaalahan aan sheegayno, waxa waaye mar walba hortaaduu taagan yahay, amaama cayni, indhahayga hortooduu taagan yahay, fii kulli majlisin baatil. Waxaan aan sheegayno meel dad iskugu yimaado oo baatil iskugu yimaado oo dhan calaamadahaasay leeyihiin, oo shayaatiinul insi, insiga shayaadiintooda meesha iskugu imaadaan, calaamadahaasi tilmaamahaasi ayay leeyihiin. Qolada saas dadku u baadiyeynaysa oo Ibliis ugu horeeyo, innahu yaraakum, asaga wuu idin arkayaa, laakiin idinka ma arkaysaan waayo. Laqad aksaba Allaahu ibliisa sifatu ru'ya libani aadama min gayri an yarawhu, wa hiya bilaa shakin sifatun khatiira, xaysu ana saaxiba hada asifa yamliku an yuraaqiba alaakhariin wa yarsudu xarakaatahum wahum laa yarawnahu, fabihada yakunu mutaxaakiman fiihim ashaddu taxkiiman, yarfacu silaaxahu wa yusadidu bianaanatin, huma yadribu khasmahu wa yaqtuluhu bisuhuulatin wa yasrin. Waxaa la yidhi low aksaba, laqad aksaba allaahu, Ilaahay wuxuu u kasbay Ibliis sifatu ru'ya ayuu siiyey, sifo oo wax uu ku arko, libani aadama, bini aadamka tilmaan uu wax ku arkaayo macnaha ayuu siiyey kasab. Macnaha Ilaahay wuxuu u kasbay waxa waa Ibliis tilmaan oo tilmaanto sifatu ru'ya la yidhaahdo libani aadam min gayri an yarowhu, ayagase ma arkaayaan. Wa hiya bilaa shakin, taasi aragtidaasi waxaan shaki ku jirin sifatun khatiira waay, waa tilmaan oo khatar ah oo Ibliis uu leeyahay waay. Xaysu anna saaxiba haadihi sifa, qofka ku arkaayo oo adiga aan arkaynin tilmaantaasi leh, waxa waaye qofkaasi yamliku an yuraaqiba alaakhariin, Waxa waaye wuxuu awood u leeyahay inuu dadka muraaqabeeyo oo mar walba uu waardiye camera ku haayo. Wa yarsudu xarakaatuhum, oo uu dhufays ugu jiro dhaqdhaqaaqoodii. Wahum laa yarawnahu, ayagase ma arkaayaan. Fa bi haada yakuunu, sidaas darteeda wuxuu noqonayaa mutaxaakiman, waxa waaye wuu u xukum yeelanaya fiihim ashadda taxkiiman. Yarfacu silaaxahu, hubkiis ayuu kor u qaadayaa, macnaha asagaa xukumaaya. Macnaha qof adiga ku arkaaya adiga aadan arkaynin, waxa waaye khatartiis aaday u badan tahay. Tilmaantaasi waxay u fududaysay Ibliis inuu dadka oo dhan oo muraaqabeeyo oo uu dhufays u galo dhaqdhaqaaqooda ayagoon arkaynin. Sidaas darteeda ayuu ku xukumaa oo uu maamulaa, xugun adag buu ku hayaa. Hubkiisii ayuu ka koreeya dadka. Macnaha qof haddana meel sare kaa taagan oo adiga aadan arkaynin, asagoo ku arkaaya oo hubkiisa uu ku haysto. Wa yusadidu, waxa waaye uu hubkiisa uu kugu aadan yahay bianaanatin, huma yadribu khasmahu, qofkii uu ka soo horjeedayna uu la dhacaayo. Waxa waaye wayaqtulhu bisuhuulatin wa yusrin, uu ku dilaayo si, maxaan ku rahdaa, sahlan oo fududna uu ku dili karo. Waa khatar. Falow kaana yaraahu lahabu yadfacu can nafsihi, walaakin annay lahu dalika wa huwa laa yaraahu. Falow kaana yaraahu, Ibliiska noocaas ah bin aadanka hadduu arki lahaa, lahabba, wuu boodi lahaa, yudaaficu can nafsihi. Ilaan qofka adiga aad kula dagaalamaya markuu oo uu kugu soo socdo oo aad, maxaan ku idhaahdaa, waad ka carari lahayd haddaad arki lahayd. Qofka inta uu boodo ayuu naftiisii la boodi lahaa. Walaakin annay lahu daalika, sidee buu uga cararayaa, wa huwa laa yaraahu, asagoon arkaynin? Waa midda tilmaanta uu shaydaan uu leeyahay oo ugu khatar badan waay oo bini aadamka haysata. Wa tabqa haadihi sifatun khatiira calaa bani aadam. Waxa waaye tilmaantaasi waa baaqi, mar walba way joogtaa tilmaantaasi khatarta ah oo bini aadamka ku soo fool leh, ilaa man istacsama biquwatin aqwaa min maalikin haadihi sifa, fa innahu min duuni shakin sayacsimuhu min Ibliis wa qabiilahu, bal yaqdifu fii qalbihi alixsaas biru'yati Ibliis liya'khuda xadarahu minhu. Maadaama sifadaasi oo mar walba uu qabo oo Ibliis uu leeyahay, khatartaasi bini aadamka ay ku fool leedahay, waxa waaye ilaa laakiin qofkii Ilaahay awooddiisa qabsada. Marka yaa ka badbaadaya Ibliis maadaama aadan arkaynin oo waxa waaye isagoo ku arkaaya oo cadow kula dagaalamaya adiga aadan arkaynin, isagoo ku arkaaya, khatartiisa waxaad uga badbaadi kartaa qofkii Ilaahay xariggiisa qabsada. Waxa waaye min maalikin haadihi sifa, awooddaasi Ilaahayga iska leh qofkii qabsada, fa innahu min duuni shakin, shaki la'aan qofkaasi sayacsimuhu, qofkii Ilaahay xariggiisa qabsada Ilaahay wuu badbaadinayaa, min Ibliis ayuu ka badbaadinayaa, wa qabiilahu, kooxdiisa iyo guruubkiisu Ilaahay ka badbaadinayaa. Bal yaqdifu fii qalbihi, Ilaahay qalbigiisa wuxuu ku ridayaa al ixsaasa, dareen, biru'yati Ibliis, aragtida Ibliis, liya'khuda xadarahu minhu, wuu ka digtoonaanayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: innahu shaydaan yaraakum, wuu idin arkaa, huwa asaga iyo wa qabiiluhu, guruubkiisa, min xaysu laa tarawnahum, meelan idinka arkaynin ayuu idinka arkayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: innaa jacalna ashayaatiina, innaa annaga jacalnaa waxaanu yeelnay, ashayaatiina, shayaadiinta, awliyaa'a, awliyo ayaan uga dhignay, liladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaysanayn. Shaydaan waxaa weli la ah qof aan mu'min ahayn ayaa ku xihan. Qof aan mu'mina shaydaan weli lama aha. Walaa yaqdiru caduwa Allaahi an yarquba wa yaqtula ilaa ulaa'ika almubdiriina bilbaatili almusrifiina fiihi. Cadowga shaydaanka marna ma awoodi karo, waxa waaye, an yuraaqiba, inuu waardiyeysto oo wayaqtula, uu dilo, ilaa ulaa'ika almubdiriin, kuwaan oo xadgudbay oo mubadiriinta ah oo bilbaatili, baatilka ku jira, almusrifiina, xadgudbay, fiihi, Baatilkaasi ku xadgudbay, kuwaas unbuu baadiyeynaya, uu dilaya. Amaa ulaa'ika aladiina ilbasuu anfusahum hiyaaba alxaqi, amaa kuwa xirtay labiskii xaqa xirtay, wa caahadullaaha, Ilaahayna ballan la galay, calaa an laa yansicuuha, inaysan libaasulxaqi inaysan iska siibin kuwii Ilaahay kula ballamay, fa ulaa'ika fii xima Allah, kuwaasi waxay ku jiraan waardiyaha Ilaahay. Daalika liannahum xisbullah, maxaa yeelay kuwaasi jamaacada Ilaahay waa, xisbiga Ilaahay, gruubka Ilaahay waa. Alaa ina xisba Allaahi, Ilaahay xisbigiisana, hum lmuflixuuna, xisbiga Ilaahay way liibaaneen. Tilmaanta oo Ibliis uu leeyahay waxa waaye intaas ayaa ka mid ah. Tilmaanta kale oo maxaan ku rahdaa dadka oo mubadiriinta la yidhaahdo oo shaydaan u gacan galay, kuwaasna casharka kale ayaanu ku qaadanaynaa. Qaybtaanina halkaan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.